Waxaa saaka hiirtii Waaberi fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuure magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, kuwaasi oo ku soo bandhigay magaalada Ceerigaabo taageerada ay ku dhex leeyihiin degmada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha isu soo baxaasi kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire, guddoomiyaha kambeynka ee ololaha ee Kaah ahna maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaadhijiid, madax dhaqameed, waayeel, dhallinyaro, haween iyo madaxda ururka ee gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreynba halkaasi kala hadlay taageerayaasha mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kala soo qayb gashay isu soo baxaasi. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire.
Ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa magaalo madaxda degmada Ceerigaabo bannaanbaxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha Kaah. Aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen. Waxaan leeyahay maalinta codaynta loo dareerayo insha Allah waa inaynu sidan iyo si ka badan ugu hiilinaa. Runtii ururka Kaah guddoomiyihiisa guud waxaa la yidhahdaa jookarka siyaasadda, isaguna wuxuu urursaday oo garba ka dhigtay jookarradii Somaliland. Dhammaan garbihii jookarrada Somaliland wada joogay ayuu urursaday. Ururka Kaah qabiil ma leh, waa lagu bahoobay. Jookarka siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Waa ka warhaysaan saamaynta uu ku lahaa ururka Kaah baarlamaanka iyo golayaasha dalka oo dhan.
Fariimo baan dirayaa, waxaana u dirayaa kaadiriinta Kulmiye. Waxaan ugu horraysiinayaa ninka la yidhaahdo Samaale. Samaale saaka waxaan u dirayaa, waa ninkii nagu yidhi labeetii iyo xulkii beesha Habar Jeclo waa koofiyad baclayaal. Ninka waxaanu leenahay hadalkan far qurux badan ama fiirsi loo odhan, caanaha farshaxanimo ama fiirsi loo dhamin. Nin faaqidaa wuxuu yidhi feedhahay waxyeelaan. Waxaa kugu dhacay Samaalow ilduuf siyaasadeed. Ta labaad waxaan u dirayaa kaadirka loo yaqaano Sulub. Waxaan leeyahay Sulub wasaaraddu haystaa waa wasaarad qurubqurub loo jabiyey. Sidaa daraaddeed isagana waxaan leeyahay dool meesha lagu qalay mud haddaan lagaa siin mandharaaru cunisteed waxaa kaaga magaca roon madhaafaanka hilibkiyo adoo maydhaq daydaya. Reer Ceergaabo, Kaa ha noolaato, isbahaysigu ha noolaado, isbeddelku ha jiro.
Kii ay soo jeediyeen ee ahaa in la dhiso xusbiga Waddani, ururka Kaahna laga dhigo xusbi qaran, kaasaynu taakiidinaynaa, kaasaynu ka dhamaynaynaa, kaasaynu rumaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ururkan Kaah waxaa hogaamiye ka ah nin soo shaqeeyey, la soo jirrabay, dalkana wax badan u soo qabtay.
Oo ku muujinno sida aynu maanta u soo baxnay haddii aan la idhaahdo, oo codka koowaad aynu ka dhigno ururkeena Kaah oo aynu ugu codayno lamber 6, oo wuxuu kaga jiraa ururada marka la codaynayo kaalinta lixaad buu kaga jiraa. Waa kaalinta halkaa inoogu qoran, magaca lambarka halkaa inoogu qoran waa lamber 6 baad calaamadinaysaa haddii aan la idhaahdo. Ka sarena waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisno siyaasaddii ururku qaatay ee ahaa isbahaysiga oo aynu ugu codayno musharax Cirro haddii aan la idhaahdo.
Balee dhulka hooyo dhibaatada taalla, dhaqaala la'aanta, balee dhinacaaga waxaa cadow dhoobanee raggaaga dhameeyey. Qabyaalad la dhaafiye, dhammow ina Xaashi codkaaga u dhiibo, dhulkaaga u hiili.
Qolada mucaaradkii markay isleeyihiin dhaliila waxay yidhaahdaan waa nin qosol badan. War qosolku miyaanu farxad ahayn? Waxay yidhahdaan 15 sannadood buu baarlamaanka fadhiyayo weli guri kama dhisan. War matuug baynu u baahannahay.
Tuugtii horeynu khaatiga ka taaganahaye. Waxay yidhaahdaan mararka qaarkood, waxay yidhaahdaan intooda badan qabyaaladaanu aqoon. Warma qabyaali baynu rabnaa? Ninaan qabyaaladda rabin baynu rabnaa, nimaan tuug ahayn baynu rabnaa, nin Aamina baynu doonaynaa, nin waxaynu u diranay inooga abaalguday baynu doonaynaa. Kuma kaasi waa kuma? Kaasi waa kuma? Ciro ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, ururka ka ha noolaado. Waxaan idinkula ballamayaa marka Kaah dalam lagu siiyo, ka labaad waa xaggee?
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Sidaa loo kala sheegay labada warqadood saasay kala yihiin. Intii Cabdullaahi Cali yidhi baa igaga filan.
Waxaan idinka codsanaynaa maalintaa nambarka koowaad xisbiga madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi aynu ku dooranaynaa. Ururnimana waxaynu ku dooranaynaa ururka Kaah lambarka lixaad. Lambarka lixaad baa inoo ballanaa.
Urur siyaasadeedka Kaah inaynu ka dhigno xisbi qaran, xisbiga Waddanina inaynu soo saarno labadaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ku hubsanno kursiga madaxweynenimada, urur siyaasadeedka Kaahna inaynu xisbi qaran ka dhigno.
Sidaa hore laydinku sheegay, wuxuu ku soo baxay qaabka uu u soo galay waxay ahayd in uu isbeddel dhaliyo ama uu taageero dadka isbeddelka doonaya inuu taageero ayuu u soo baxay. Runtii marka la eego, waxa xoog iyo xoog u curtay daruuraha isbeddelka, xoog iyo xoog bay u curteen. Ma tahay inaynu u codayno oo farteenna koowaad siino Xaashi iyo Kaah? Mar labaadka diyaar ma u dhahay inaynu codkeenna siino madaxweynaha Ciro?
Somaliland ha noolaato, ururka Kaah ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto.
Mahad celinayaa xuduudiinna aa maanta muujiseen ee quwaddaa leh ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Waxaa inoo ballana maalinta vote-ka nambarka lixaad ee la yidhi ha loogu rido ururka Kaah iyo nambarka kale ee loogu ridayo ururka Waddani. Soo ballankeennu sidaa ma aha?
Ururka Kaah oo xusbi u soo gudba ayay ku jirtaa guushiisu, taasina maanta way caddahay. Waxaan idin leeyahay saddex xaalo ayaa inoo yaalla. Ururka Kaah oo urur qarana, xusbi qarana, way noo taallaa, waana inaga wada go'an tahay. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waa inaynu dadaalkeeda iyo aqoonteeda iyo dulqaadkeedaba yeelannaa. Qodobka labaad ee kale waxay noo taallaa inaynu madaxweyne la soo baxnaa. Xusbi aan madaxweyne iyo kursigaa ku fadhiyini waxba ma qaban karo. Inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana u codayno soo inagama go'naa? Waynoo ballan, sow ma aha?
Xildhibaanadii aad doorateen ee golaha degaanku reer Ceerigaabo waydiin iiliyeen, laba qaybood bay noqdeen, Waddani iyo Kaah bay noqdeen, mid saddexaad ma jiro. Sidaa ogaada, Kaah iyo Waddani. Sidaana waxa weeye, annagu dadka yagaana doortay, dadku waxay rabaan baanu rabnaa, dadku meeshay u socdaan baa u soconnaa, daadkaa socda baanu raacnay. Waxaan rajaynaynaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo barwaaqaa, Somaliland oo Maxamed Cabdullaahi Cirow madaxweyne ka yahay.
Ka Kaahna ha soo baxo oo ha gaadho higsigiisa iyo himiladiisa, ha gaadho oo ha ku soo baxo inuu ku biiro xisbiyada qaran ee dalka lagu aaminayo in ay hoggaamiyaan 10-ka sannadood iyo dhowrka soo socda.
Sharaf fiica maanta inaan iskala soo qayb galo bannaanbaxan qiimaha badan leh ay reer Cerigaabo, degmada Cerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ku muujiyeen cududooda, midnimadooda, wadajirkooda, muuqaalkooda, inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka oo ay codkana siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, codka kalena ay ku dhisaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Calaawi Cabdi. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato, dhallinyaro iyo waayeelba. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida, aad baanu idinku bogaadinaynaa. Haddaana doorateen, haddaanu mas-uuliyiin ahayn, haddaanu xoogaal u ahayn halka dheriga lagu karinayo, Haddaannu talada qaranka wax badan isku dayno inaannu wax toosinno, inaannu faromaran ka sidno, inaannu isbeddelkii u hayaaminay gobolkii Sanaag, inaannu ku hambalyaynayno shacabkiina doortay ee maanta aannu hor taagannahay, inaannu u rarro xero ogbaadahoo doog lahoo ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka ka. Isbaahaysigu ha guulaysto, isbaahaysigu ha guulaysto, cadowga Somaliland ha jabo, degmada Ceerigaabo ha noolaato.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.